Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay inaad sida titleka ku aragtaan bariga Burco qurunta caadaysatay inaanay Habar Jeclo ahayn ee ay yihiin nimankaa dee ama hambe Heego ama Heego u shaqeeya. Iminka nimankaa Habar Awal la yidhaahdaa waa reer fiican oo dadkay maskaxda ka amaahdaan. Haddaad aragto nimay ammaanayaan, waa nin bolisigooda ku shaqaynaya, bolisiga Habar Awal yuu ku shaqaynaya. Ka u shaqeeya ayay ammaanaan. Haddaad tidhahdo waxaanaad wadaanna waa khalad, waa qarandumis, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Marka waxay ku shaqaysaan reerka layaa Habar Jeclo, hadday tahay ganacsatadooda, hadday tahay cuqaashooda iyo hadday tahay siyaasiyiintoodaba. Waxaynu doraad arkayn niman sheegtay cuqaal, haddaanu nahay bariga Burco. Haddaba xaafadda Octoobar bay ka hadlayaan. Kuwaasi ma yihiin guddidii guud ee Habar Jecle? Ma yihiin? Idinkaabaan idiin dhiibaya hadda, idinkaan idiin dhiibi ummadda islaamka, ila waxaan maqraati lahayni way raajacsan yihiin. Waxaan wariyayaasha isku sheegayana waxaan leeyahay ee u shaqeeya Heego ee na baabi'inaya ee xaafadda nagu soo koobaya annagoo ugu dhul weyn dadka, waxaan leeyahay haddaydan ka waantoobin, annagu iminkaba waxaan halkan ka soo gudbinaynaa inaanay ahayn annaga oo niman Heego oo huteel la yidhahdo Huteel Guuleed, Huteel Guuleed iyo Mansoor ka loogu laga soo siiya bayjeeg. Ma aha annaga, casoodna lagu soo qaybiyo. Haddaad aragtaan bariga Burco waxaa ka hadlaya, eeg imika Ciise Muuse waa jilib yar oo jilib yar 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 oo Habar Jeclaal ayuu la miisaan yahay, been idiin sheegi maayo. Ayaa waxay ku odhanayaa haddaanu nahay beesha degta Marodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Oo bal qiimaha iyo qadarinta intaa leegeega intana wuu degaa. Bal quruunta dhan ee Togdheer degan, ee Sanaag degan, ee Sool degan ee odhanaysa bariga Burco, waxaasi wax bini aadmi aynu ku sheegno ama se reer aynu ku sheegno. Haddaba waa quruun dhan oo saddex islaamood oo isa saaran, saddex ninoo walaalo isa saaran, waa Sambuur, waa Cibraan, waa Musashex Isxaaq, waa Reerdood. Intaasiba waxay tahaa bariga Burco. Bal cajaa'ibka intaa leeg ummadda islaamka ah ila eega, ila eega. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aad maqashaan ama cid ku hadlaysa aad aragtaan, annaga maahee, waa nimanka Mansoor iyo Guuleed Hotel lagu quudiyo, loogana soo dhiibo formulooyinka, laguna saxo casood, layna soo fidiyaan. Nimankaa guddida sheegayana guddi maaha, waa guddi Heega u shaqaysa. Guddi Habar Jeclaa may ahayn, waa niman u shaqeeya Heego. Wasiirka arrimaha gudahay u shaqeeyaan iyo Korandhaqle, ma aha annaga. Taasi waa taa. Markaa hudheelka Guuleed iyo Mansoor waa meesha laga soo maleego shirqoolka iyo masiibada Isaaqa iyo ummadda la degta lagu baabi'iyo. Labadaa hudheelba iska leh, waa ogtihiin, Habara Walbaana leh, Sacad Musaana leh. Meesha laynoogu shiraa ee ummadda loogu shiraa waa labadaa hudheel. Ogaada, Habar Jeclo markaa dumaal baa la siiyey casood meel la yaado. Garxaajiskuna wuxuu lahaa kan dilaalka siyaasadda Cali Calow hudheelkiisii. Markaa wuu rafacay Garxaajis. Wade waa dad aqoon iyo cilmi iyo wax walba leh oo maskax leh, way eriyeen, way rafaceen hudheelka. Laakiinse reerka baabaa waa reerka layaa Habar Jeclo ee Guuleed. Nin kasta oo Guuleed Hotel iyo Mansoor tagaa waa nimanka, cid kastaba ha aadeen, waa nimanka sunta loo soo dhiibo. Labadaa hudheel ba idin baabiinaya, ogaada, ogaada taa. Taasi waa qodob oo waxa weeye nimankaa Habar Awal markay ku ammaanayaan waa nin boolisigiisa ku shaqaynaya. Uma baastar baastar dhalay baan ahay markuu kuu shaqeeyo. Ummaddu way isu shaqaysaa, laakiinse inaan adiga kuu adeego oo aan gurigayga gubo hayga sugin, ya hayga eegine, hayga eegine. Xaaraan nijaas lagu dallacay weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay beel baa hadashay Habar Jeclo ah oo kuwii ninku Ninkii accidentka gaadhigu ee dee silsiladaysan, nimankii dhintay mid ka mid ah reerkoodii baa hadlay. Nimankii nin ka mid a reerkii ka mid a ayaa hadlay. Waxay leeyihiin oo ay ku andacoonayaan in dowladdu ay xukuntay magtii ninkaa silsiladaysan. Haddaba waana isku reer ogaade. Caynabana Cumar iyo reer Yonis baa dega, waynu ogna. Cumar iyo reer Yonis lama kala qaado, sidii bahal lamaan, sidii maxaanku dhahdaa reer walba laysugu lamaaneeyo. Cumarow reer Yonis baa laysku yidhahdaa, waynan iyo abtigi. Marka waxa iyadiiba imika Caynabaa laysku diraya. Fidmadii Caynabaa la geliyey, fidmadii Caynabaa la geliyey. Marka reerkii way hadleen, waxay ku hadleenna dowladday la hadlayaan. Waxaan kaloo aynu arkayni gabadh soo fadhiisatay. Bal hadda eeg, waa heego gabadhaas, maaha annaga, waa Habar Awal. Hadda eeg, Habar Jeclaa la iska dhigaya. Waxay tidhi: "Maxaa ka jira? Qarankana waynu difaacaynaa, magtana waynu bixinaynaa." Oo ma waxaanu geysan oo lagu leeyahay koran dhakle ayaad bixinaysaa? Bal kiiskay ku soo oogaysa ka war. Waxay tidhi: "Annagaa bixinayna, annaga, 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 annaga ayaa bixinayna." Ma garanaysaa? Qarankana waa u shaqaynayna. Qaranka ay ka sheekaynaysaa maheega. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlayay, ma hube eh, nin Habar Jeclaabaa Hargeysa lagu dilay oo reer Samatar dilay. Ma hubno, qaar way qarqarinayaan, laakiinse reer Samatar baa dilay baa laygu yiri. Waanaynu ogaanayna kuwiina ku jirow ee Hargeysa joogow, ninkaa Habar Jecle shalay la dilay, markaa in annaga noo ahayd galabnimadii, idinkana habeennimo idiin ahayd, ninkaa la dilay yaa dilay? Ninkaasi ma jiraase? Ilaa annagu been ma sheegne. Weli sahan sugan waan diray, rag badan baan diray oo aan idhi weli igumay soo celin. Ani war ninkaa bal soo hubsada, ma hayno weli, laakiinse waynu ogaan doonaa. War jiraba cakaaraa keeni, war jira cakaaraa keeni. Taasina waa taa. Midda kale ee ugu daran baan idiin hayaa. Suuqii Waaheen koontaraadeedii ina Biixi inankiisii baa qaatay, Baqarad Koran ka Maxamed la yidhaahdo. Ha, nin ganacsadaa buu ahaa wakaa. Suuqii Waaheen koontaraadiisii ina Bixi inankiisii baa la siiyey. Ninkii 26,500 ee bini'aadmiga ahi milicda isu soo taagan yaraa, ina Mooge la odhan jiray, ee maalin dhowatana ammaanayee lahaa reer Samatar baan ka qabaa. Bal isweydiiye, miyaanu maqaarsaar ahayn? Miyaanu shaqadiisii laga qaadan, aanu reer Samatar noqon? Miyaanay ku kaxee ahayn? Inankii yaraa Facebookyada ka barooran jiray meeyi meeyeydii? Waxaasaan idiin sheegaya haddaba, reerkani nimay qabteen ama xaarama dhuus baan idin idhi. Cajaladun baa la hoos dhigaya. Ma shaqaynaysaa mise sheekadaadu waa dad Hargeysa? Maya, waan shaqaynaya. Qaado fayl, fayl. Bal shaqadiisii baa laga qaada, dadkiisii baa ku barakacay. Yaa dadkiisii yaa ku barakacay? Ina Bixiinankiisii baa qaatay kontaraadii, isagana kadkiisii yaraa la siiyo. Waa daba ninka ilaa marba kitaab baan eegaa. Hargeysa meel ka been badan oo ka munaafaqsan intii Ilaahay i abuurayey uu ay abuuray, wallaahi umana soo taagnayn, mana maqal. Iskuma qabtaan beenta oo munaafaqadda iskuma qabtaan, oo dad islaama maaha. Dee waa dad islaami, waa joogaan, laakiinse waxaan la yaabay inankii yaraa intuu soo fadhiistay yidhi markaan xafiiska galaba, yaa markaan xafiiska galaba kitaabkiiyaan ku dhaartay baan eegaa, isagoo oo taagan baa ina Koran Dhakle halkaa la mara, kii yaraa baqaradda ahaa ee naasaa ruxayay. Ka warrama, ka warrama dee suuqii Waaheen ee la gubay ee ummadda xoolaheedii iyo maalkeedii adduunyada meel walba looga soo ururiyey. Waxaa weydiisaan inam Axmed Mooge ayaa adna Maxamed Moogow, ilaa uu naxariista jannada ka waraabe, aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysiibu. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegaya saaka suuqii Waaheenna sidaasuu ku galay. Ummaddii sugaysayey wuu idin daayey. Reer Samatar weydiiye iyo ninkii baahidu Ilaahay baahida ku salliday Ee Ilaahay gaajada ku salliday, ee aan daasad ka tegayn, ee aan moqorofad dhaafayn, ee aan dhaafayn caagad yaroo meel lagu tuuray, kudaafad lagu tuuray, ee bac qaad ka madhay oo la tuuray aan dhaafayn, ee agagaska ayaa u gashay, ee meel la aan dhaafayn ayaa u gashay. Kii yarayna moogana dee waxbaa laga duuba. Waxaa la yidhi ma isaga ma South Sudan baa la daba taagay? Ma garanayno annagu South Sudan iyo wax la daba taagay garab nimay qabteen ama xaar ama dhus. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inantii yarayd ee Bishaare Baandeer inay iska haystaan oo laleeyahay muxuu ahaa rumaan, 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 rumaan. Inanta waa la bedelaya, waa la dhalan bedelayaa, waa la dhambe. Waxa u socda muxuu ahaa xadiiskii Heega u socota ya Somaliland la wada leeyahay dambe la maqli maayo. Xadiiskii Heega u socda, xadiiskii Heegu ayaa lagu maqan yahay, inanta loogu maqanyayo. Maalin walba chapter baa loo furaa. Misaal kaa Heegaa la yidhahda, halkaasaad ku dhufatay wuu gagabsan yahay, markaa haw noqon halkaa aad gagabisay baad milalkaa dhayaysaa. Wakaa sida quluubteedii baa la maydhaya. Waxaa laynoo sheegay saddex jeer xiiq dheer xiiq bay qabtaa in saddex jeer iyo Moy Sambor waxay qabtee. Waa kii uu sheegay ninka baarlamaanka ay saddex jeer isagoo arkaya ay suuxday. Ma garanaysaa ya? Marka waxaan leeyahay taasina waa taa oo wakaa ninkaana noloma soo sheegin ya. Marka waxaan leeyahay maanta u hadhay go'aankii Qaramada Midoobay, maanta ayuu hadhay, maanta u hadhay. Waxaan u sheegayaa beesha Dhulbaante, ninkii handicapka ahaa ee xanuunsanayay ee korandhaqle laga yaabay mar isku maqiiqa inuu hadhay, mar keliya oo ismaqiiqa inuu hadhay. Afarta kooneba ka fadhiisto, yaanay xabadi bixin. Annaga idin gashiga gudubtoona male. Waad abiseen, time baa la siiyey gaala iyo Islaam iyo maxaanku idhahdaa cid walba iyo Yuhuud iyo Buuriis intaba makhraatibaa uga dhigteen in laydinka gardaranyay. Qaramadii Midoobay maanta u hadhay. Waagaasi hadduu beriyo afarta kooneba kaga kaalay, ilaa waddooyinkuna waa ka xidhan yihin. Waa kuwii bacaha bariiska ku cunayey, bacaha waa kuwii bariiska ku cunayey. Bacaa nimankii bariis ku cunayey yaan xabadi bixin, iyaga idinsoo doontay. Isagoo sidaa u rafaadayey, aakhirana waa inuu rafaad la tagaa, ifkana ku caarcaaraa, aakhirana jahanaba, aakhirana jahanaba ayay ku wada aroorayaan. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, ma maqashay hablaha waxay yidhaahdaa, Ilaahay hadda iyo hablaha waxay yidhaahdaa, naayaa heble hebel bay ugu waashay. Hablaha yidhaahdaa, Ilaahay hadda iyo hablaha waxay heblahay hebel bay ugu waashay. Magaaladii Hargeysa iyo reerkii Habarawa Dhulbaanta ku waashay, reerkii la odhan jiray Habarawa Dhulbaanta ku waashay. Waryaalehe, marka ummadi waalato ee ku waashaan waxa laala. War kii Rabax ma maqlaysay? War hablahooda ma arkaysay? Wabal dhibaatadayna haysata ka war. War wuxuu idiin sheegaa nimanyow, Habarawal iyo Isaaq caqli ma lihidin. Caqliga doofaarka idinku jira, caqli xitaa xawayaanka ka ugu nacasaysan ee ugu bilaaficilsan iyo idinku jira la yidhahdo doofaar. Caqliga doofaarkaa wada sidataa. War ninkan wuu iskaga kaa tegi ha qasbin dee. Waa halkii hablaaye wuu igu waashay, mudhumaantaynu ku waalan. Waa nimanka faraha kala baxa, dalkoodii bay degan yihiin, maamul bay samaysanayaan. Adeerow kuma yaqaanin, bal ramaahan leh ha aynu ka daba tagno, soo qabanno. Farshada yaa cabaya markaad soo adigu doondoonayso, farshadii yaa kuu cabaya, ila sidaad baa isku xaaraysaa. Reer Booramaa kashifay ninkaa. Reer Boorame isagoo isku xaaray intuu khamri ka dhargay yay qabteen. Markaasay intay ka duubeen ay dhahan buluxad barsaab nooga dhigteen, noo soo dirteen ka war. War orodoo saqajaan baa tahay dugaagahe, orodoo nimankan nacnacda kala tag, nimankan nimanaad gaadhayso. Dee waa kii abwaanku noo sheegay, aan abtiga u ahay, waa kii yidhi dhuux afcad, dhuux afcad, dhuux afcad baa qabtay.
Dhuux Afcad oo uu xoola ka dhacay, ilaa ciyaal Burcuu ahaaye, ina Cali Hayste, ciyaal Habar Yoonis buu saa u daba socon jiray. Markaa ina Cali Hayste Ramaax ninka la yidhahda, abiina maqaaxi buu ku haysta Cali Hayste, Cawaalisuq aragtiisa. Marka ina Cali Hayste way qabteen, Dhuux Afcad baa qabtay oo Caligaryade oo alila ahaayo, dee nin ganacsada weyn oo reer Burcaa. Wuu qabtay, wuxuu la tegey, waa kadeedu sheegaya abwaanku shalay, 200 oo halaad buu raaciyey caga caddaan. Dee waa kii inan baanu siinay, daayeer baanu xalwad siinay, waa kii lahaa abwaanku. Markaa ilmaadee rayaalo ma maqashay? Wuu nagu waashay hablaha, ma ka maqashay? Hebel baa nagu waashay, waxaynu ku waalanay Dhulbahante. Waa nimanka faraha kala baxa. Nimankani dal iyo dad jira weeyi oo aan loo dhowaan karayn, oo idin garaacay oo idin geliyey god yar, godadba idinku shubeen. Suu ku leeyahay soo qaba, dee soo qaba, wuu ka damaanshaadaye laafiyoonaya magaaladii uu ka yimi, uu ka soo jeedo. Berberana waa laydinka qax, Ciise Muusow. Waxaan kaloo idiin gelinayaa nin ina cidin, ilaahow hana soocdeen. Ninkaasi inuu Habar Awal yahay baan filayaa, ma hubo, ma hubo ilmaadeeraya, ma hubo, ma hubo ilmaadeerayaalo. Isuga aan.